Warbixin aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo uu daabacay wargeyska caanka ee Wall Street Journal ayaa lagu sheegay inuu Maraykanku qorshaynayo inuu saldhig ciidan ka samaysto Somaliland, gaar ahaana magaalo xeebeedda Berbera, iyadoo warbixintu sheegtay in maamulka Madaxweyne Biden uu si ka duwan maamuladii hore ee Maraykanka soo maray uu ula macaamilayo Somaliland, taas oo keentay niyad jab uu guud ahaanba Maraykanku ka qaaday arrinta Soomaaliya oo noqon weyday sidii uu ka doonayey, iyadoo waayahanba sidii hore si ka duwan ay isugu soo dhowaanayeen Maraykanka iyo Somaliland. Labada dhinac ayaa dhowaan isdhaafsaday wafdiyo kala duwan. Socdaalkii uu dhowaan ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa ahaa mid sii xoojiyey xidhiidhka labada dhinac, iyadoo haatan uu Maraykanku aad u danaynayo in uu saldhig ku yeesho magaalada Berbera. Warbixinta ayaa lagu sheegay in bishii 8aad ee sannadkii tegay 2021kii ay Somaliland timid diyaarad xamuula oo siday tobaneeyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada Maraykanka ah, kuwaasi oo qiimeyn iyo ukuurgelid weyn ku sameeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Berbera iyo saldhigga uu Maraykanku ku lahaan jiray halkaasi. Safarka la filayo in Madaxweyne Biixi uu ku tago dalka Maraykanka bisha soo socota ee Maarj ayaa, sida wargeysku daabacay, waxa uu yahay safar aad u sarreeya oo daaran arrimaha uu Maraykanku ka leeyahay Somaliland. Maraykanka ayaa walaa xooggani soo food saaray kadib markii 2017kii uu Jabuuti saldhig ka furtay dalka ay Maraykanka wada loolamaan ee Shiinaha, iyadoo sidoo kale ay Jabuuti sannadkii 2015kii ay diiday codsi uga yimid madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka, Master Barack Obama, kaas oo Maraykanku ku doonayo inuu Jabuuti ku dheerayso heshiiskii labada dal ay wada galeen, taas oo sida warbixintu sheegtay uu Maraykanku walaac ka qabo in Jabuuti ay ka bixi karto heshiiskan mar kasta. Maraykanka ayaa Berbera u arka meel muhiima oo aan ka fogayn gacanka caanka ee Baabulmandab, iyadoo Maraykanku uu saldhigga Berbera u adeegsan karo ilaalinta danaha dalkiisa iyo guud ahaanba saamayntiisii gobolka Geeska Afrika oo hoos u dhacday muddooyinkii dambe. Sidoo kale Maraykanka ayaa arrimo militari u adeegsan kara garoonka diyaaradaha ee Berbera oo ka mid ah kuwa ugu dhabbada dheer qaaradda Afrika. Sida warbixintu sheegtay, Maraykanka ayaa Somaliland u arka mandaqad nabad ah oo ka duwan gobolka intiisa kale, taas aawadeedna uu ku yeelan karo galaangal. Sidoo kale Somaliland ayaan wax xidhiidha la lahayn dalka Shiinaha oo Maraykanka ay ku wada loolamaan guud ahaanba caalamka, iyadoo horay Somaliland xidhiidh ula yeelatay dalka Taiwan oo isagu ah dal ka goostay dalweynaha Shiinaha, saaxiib dhowna la ah Maraykanka, isagoo Maraykanku aanu marnaba ka cabsi qabin in Somaliland ay soo dhowaysato dalka Shiinaha sidii horeba ugaga dhacday dalka Jabuuti. Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaa ah kuwa uu Maraykanku wakhti xaadirkan u danaynayo inuu saldhig militari ka samaysto Somaliland. Somaliland ayaa geesteeda Maraykanka u aragta dal weyn oo saaxiibtinimadiisu keeni karto aqoonsi ay muddo dheer baadi goobaysay. Somaliland ayaa si buuxda u soo dhoweysay damaca Maraykanka ee ku aadan inuu saldhig ku yeesho magaalada Berbera, isagoo sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo warbixintu ay soo xigatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa si buuxda u taageeray joogitaanka Maraykanka ee biyaha Badda Cas iyo ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ee Baabulmandab. Warbixintan uu wargeyska Wall Street Journal qoray oo aad u dheereed ayaa uu kaga faallooday dhinacyada kala duwan ee Somaliland, sida xorriyaddii ay qaadatay 60kii, dagaaladii Somaliland ka dhacay 1988kii, ku dhawaaqidii Somaliland ee 1991kii iyo guud ahaanba waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jirtay, iyadoo sidoo kale warbixintu xustay dhibaatooyinka ka jira gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya oo ay ka mid tahay muddo dhaafka oo xafiiska ku joogo Madaxweyne Farmaajo, oo sida warbixintu ay sheegtay qayb ka ah walaaca Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya. Dunida reer galbeedka ayaa hadda u muuqata mid si ka duwan sidii hore u qiimeynayso Somaliland oo muddo 30 sanno in ka badan raadinaysa aqoonsi ay ka hesho caalamka, iyadoo dhowaanun ay ahayd markii ay baarlamanka Ingiriisku dood ka yeesheen qadiyadda Somaliland oo xildhibaano badani soo jeediyeen in Somaliland si rasmi ah ay dowladda Ingiriisku u aqoonsato.